Ma geli karto. Aniga gabadha aan la hadlo la soo waco, waa laysoo wacday tirahda kusoo waca ma dhahay. Haddii ayadii dhahdo laga yaabay qofkaas aan la hadlaa, ma weydiinayo. Sababta waxaa aaminsanahay aniga ama waxa an waxaa dhegeystay, an waxaa aaminsanahay ama u sabar ama ka sabar, qofka ku kalsoon ama ku kalsoonaan.
Good. Adigu waa noolaanay wax badan. Yeah.
Okay, hal mid
Labadaas mid ay furmi, saddexda ay furmi.
Qays, hal mid.
Maytayda dhamaysta, point koowaad amroya.
Okay.
Point kadib kawaas, point koowaad taas waay kalsoonida.
Okay.
Kalsooni dar hadday jirto gabadha aniga ayada kalsooni dar dhexdeena taalo, islama sii socon karno. Wax kastoo aniga ayada isku naha banaankaasa kala maraynaa.
Kalsooni darada wax keenaya.
Ah, koo mata tan labaad, gabar wicitaan badan.
90-ga.
90 gabadha soo wacaysa duhur, casir, maqrib, cisho, qaraf, quruf, saacado badan la hadla sirra intii tiri intaa ka buusan. I don't like, ma jecel aniga.
Space inay ku siisaa jeceshahay.
Aniga waxaa jeclahay bini aadam waa bini aadam waa danaa ka dhacda, tanaa ka dhacdo, waxay hosheeda inay soo qabsato. Habeenkii haddaa one hour ama 30 minutes oo sheekaysanay badan, maalintii oo dhan 30 minutes kala daba sheekaysanay badan.
Yacni maalinta dhan laba mar la isla hadlaysiin.
Maalintii oo dhan 30 minutes ama saddex mar asla
Wallahi runtiis waaye, anig ma jecel nimanka wicitaanka badan oo maanta dhan qad kuu saarnaanayo.
Alxamdulilah, ma soo nabad kacda? Ha hay waayahay, maxaa qabanaysaa? Olaa qabsanooya haye. 2 saac kadib ama 3 saac kadib howshaa ma dhamaysano, haa meesha joogaa, waa isku dhamaatay.
Laakiin mid kale, Qaysow, macnaha waqti ma jira miya oo labadiina aa sheekaysanaysiin, waqti badan aa isla qaadanaysiin ma jiro?
Habeenkii markaa seexanayo sariirteeda imaado waa u sheegaa, waxaa leeyahay habeenkii markaad sariirtaada imaato, markaa sariirtaada imaatana sariirteeda imaado, maalintaas wixii soo dhaca ka sheekeysanaynaa 30 minutes, one hour, haddii u badato one hour waa ka wada hadlaynaa. Haddii kale mar waa laga yaaba 15 minutes, 20 minutes aan sheekeysano, kadibna waa kala tegaynaa.
Ee maya, micnaha fiiri, connectionkii iyo dareenkii iyo xaaladihiisa ku imaanaya.
Jacaylka saxda ma haya ninkan.
Ma one hour aa mataqaanaa dareenka one hour ka badan dareenka iyo connection.
One hour.
Maya, waxay rabaan dadkan mataqaanaa inaad telefoonka lis ag dhigo dhegta habeenka quurada subax markii soo kaco screenshot wac 8 saacadood.
Fiiri Qaysow, fiiri, one hour idinkoo 2 hours wada hadlaysiin, qofka haddaa jeceshaa waaya, 2 hours idinkoo wada hadlaysiin, micnaha waxaa lagaa rabaa inaa u malaysa 10 minute inaa la hadlaysid qofkaas dhan.
Okay, dareen artaa, okay, dareen artaa ma adiga?
Ha.
Qalbi intay joogtaa meeday bila isku imaanaynaa, wixii dareen meeda waxweyne.
Okay, aa kala baxna camal.
Komar yo komar xabiib.
Dareena yimid ma waa is arkaynaa, maqaayada tegaynaa, madina tegaynaa, meelaa tegaynaa, waa wada sheekeysanaynaa, laabta isgelinaynaa markii guriga geeno.
Itaabsii waasi wixiisa.
Fiiri, fiiri.
Ee dareen soo lama rabo.
Qaysow, hal midaa ku sheega.
Dareenkaas dareenkii.
Taleefon dareen ku imaana ma jiro. Ani taleefonaa dareen igu imaana miya?
Hal midaa ku Hal midaa ku fahansiinaa Qays, gabadha inay ku imaado ee ku dhararsato ee rabto inay laabtaada gasho lacalla xataa iyo afaarahaas iyo inay micnaha kugu nasato, feeling kugu dareento, kow horta inaad taleefonka soo dareensiisid waa taleefonka okay ugu soo dhigtid ee ayada rabooto waa.
Wixii meesha isku yaalaan. Midaa kuu sheegaa, dhegeys marka.
Maxaa isku imaadeen?
Matthew, adi nuuca waxaa tahay telefoonka waqti ku lumiya.
Hal qaacidaa jirta sideedaba, gabar kastoo Soomaaliyeedna qaacidadaas hadda taa u sheeg, waxay leedahay waa saxanta. Gabadha markaa isbarataan, haddii aad hadal yar barto way ku qanacsan tahay, hadalkaas yarkaa wax weyn la ah. Sama soo nabad kacday oo xaaladda gabar hool ma haysa, hay waxaan barroysa, hay waa maasan tahay. Habeenkii haddaa wana war siiso, subaxii shaqay kacaysa, habeenkii ciyow iska seexay waaye, qalbi hal saac la sheekaysto, maanta maxaa dhawaane awal maxaa la sheekaysanaya, intaasaa ka badan.
That's
Maalintii la kulmaa, isbuucii hal mar, bishii hal mar hadday noqoto, maanta waa maalin dheyda aadaynaa, maqaayad hebel aadaynaa, meesha aadaynaa, meel fadhiyo tartiiba wax yariis ugu diyaari, nalkaaga yariiskaa shido, iskaga fadhiiso, gacanteeda iska qabso, iska sheekayso, mar laabtaada gasho iska sheekayso. Dareen hadduu yimid, haddii la shuminayo, haddii la isdhuuqayo, marka ficil sameynaa la sameeyo, serious ku faham macnaha.
War adiga fiiri.
Laakiin hal maraa kaa dhex gal Axmed, wax fiicanaa ka hadloosaa, yani waqtiga ha ka lumin, ayadana waqtigii kaa lumin, subaxiina dana leedaha laga yaabaa.
Taleefon lagu hadlo waa laysku nacaabe, wallah waa laysku nacaa. Sababta waa makasi tar sababta jeceyl kastoo burburo waxaa keenaa ku sheegaya.
Ha.
Gabar kasta, wiil kasta oo waqti badan wada hadlo, jeceylkooda siima socdo, sababtoo ah waxay ku sheekaysanayeen soo koobmaa, waa la isnacaa, wax laga wada hadlaya weynaa.
Way sheegeen miya waxay sheegeen.
Anaa ku fahansiinaa Qaysow, waxaa jira mataqaanaa qof markaa 10 daqiiqa lacala la hadlaysid oo hadalka kaa soo xirmaayaa jiro oo aan sii wadi karin, iyo qof waxaa jiro adoo saacado badan la hadlaysid still sii raboonaysid inaa la hadashid.
Waa qofkaan hore isku aqoonin oo asxaabta aadan ahayn, waa kaasoo xirma hadal.
Live markuu ii furaya, live markuu ii furaya 2000 i daawanayso. Aa maanta oo dhan wax ka hadli karaa, laakiin hal qof aa la hadlooya. Maxaa 2 saac iyo 3 saac ma hal qof la hadli karaa? Maxaa u sheegaya?
Isfahanka waay walaalka, isfahanka waay. Qof oo sheekadan aa isqaadan kartiinaa jiro iyo qof aa isqaadan.
Hal dabeecad, okay, hal dabeecadaa leedahay Axmiyu. Ani Axmiyu gabadha haddaa maanta barta, khayska sartan barta, gabar caawa gabar bartaba waa isfahanna, waa ka hela, garaasha ku noqday, hadalkeeda ay qanciyey. Aniga dadka waxa soo dhacay uga sheekeyn miyi. Maalinta i barata wixii maalintaas wixii maalintaas barna wixii ka dambeeyay gabadha uga sheekeeya.
Muhiimadiina ka hadlaysid, muhiimadiina.
Kala tagnay, saanaa ku ka yeelnay, mutu kala is jecleen, hadda ka hor asaas tiri ugama sheekeynagani.
Maba ku hore.
24 saac maalintii wax dhacaa ka sheekeysanayaa. Haddaa saacad looga hadli karna waa uga hadlaa, haddaa 10 daqiiqo 20 daqiiqo looga hadli karo, wixii ay guriga ka dhacay, problemka haysto, wixii maanta soo arkay, hadday wax baranaysa, hadday shaqaynaysa, koley qofku wax uu soo qabsanaa, wixii talaa haddii daalinta madaxa.
So qofka haddaad jeclaatid, adigaa browanda ku noqonayo, maanta oo dhan wacwaceysid, la sheekeysanaysid, aa u baganaysid hadalkeeda, yacni wax badan inaa la hadashid maku dhahay, laakiin waa wacee, waa la sheekeysanay, way kugu baxee asi waqtigaas.
Caajisaysid, haa.
Maka caajisaysid, haa.
Fiican. Qofka haddaa
Waa soo maray jeceelkaas waa soo maray. Goorma igu dhacay mataqaani?
Ani dhahe, aniga jaceylkii qalbiga iga soo jabay.
Waa soo maray, goorma igu dhacay mataqaani?
Alaab kodkodaa rabaa leedhay, anigoo dad waaweyn oo lasoo mariyaa.
Maya. Miss Joar, Miss Joar, aniga wallaahi billaahi tallaahi taleefona hal sac ku hadlo ama ka badan ku hadlo, naa kula hadlo. 14 sano jir, 15 sano jir markaa saqiirka ahay aa igu dambeysay. Qof weyn ah intaanaa dhamahay, waxaa laga hadli karaa aqaanaa, wixii gabadha rabtaa aqaanaa, pointiga aqaanaa, daldalan iyo wax bilaanaha ah iyo intay ka dhacday, intay ka TikTok maa ugu sheekeyna, wallahi maanta hebel iyo heblays isku galeen, maaragtay gifta la isku garaacay. Waxaa ugu sheekeynaa, waxaa ugu sheekeynaa.
Yani fiiri, labada qof oo ayagaa isfahmaayo, wax isoo jiidanaya ku jiro sheeka abuuris, mar kastoo sheekaa bilaabanaya.
Walaalka. Heeso hal
Eegayso, aan ka dhex galo. Labadiina.
Ka hadli kartiin labadiina.
Axmed iyo Qays, sheeka ini hay su-aal aynu weydiina. Fiiriya, meeshaana lagu kala haraa. Gabara weli aada guursanin oo saaxiiba tihiin, ilaa ay lacag intay u ogolaaneed inay siisid mar kasta?
Adiga gold digger caadiyaa taabe.
No.
Walaa gold digger
Sheegaya.
Anaa ka jawaaba.
No, mucaarad ma jiro, abo.
Anaa ka jawaaba, Yusuf. Gabadha aniga gabaraa jeclahay oo mustaqbalka rabo, oo ayada aqaano, oo reerkeeda aqaano, oo walaalkeeda aqaano, oo aabaheeda aqaano, oo reerka aniga igu og yihiin ma tahay. Wax allaala waxay rabto $1 milyan oo haddaan hayo, aniga igu ogtaa farta ka saara.
Ma ka xanaaqaysa mar walba haday kugu soo laalaabatay, problem kuu sheegtay, ku dhahdo waxaasaa jira, iga caawi?
Horta wixii jiraan waa ogaa, familkeeda waa aqaanaa mugta kuwaa ku dhaawa waa ka soxeeday. Aniga gabadha wixii ku dhici karaa ogaa, haddaa waalidkeeda aqaano waxba igama qarin karto, haddaa walaalaheeda aqaano waxba igama qarin karto, haddaa future isla rabna ee reerkiina isku og yihiin, gabar ii joogto oo macnaha hadduusan calaf Ilaahay nagala geen, intii aan ii joogto ee reerka aniga u halaynayaan, wax allaala waxay rabto waa siina aniga.
Horta kuu soo laalaabatay dhahday. Ani horta ma jecla nin maanta dhan la dhaho waxaasaa rabaa, kan isii, kan isii, lacag isii. Horta nin la dhaho ma jecli. Absolutely. Laakiin waa inuu garasho leeyahay ninka.
Hadduu lacag garasho lahaa waay, waa garaacay mo garaacashaa.
Waa garaaca, taas qasab waa garaacaya hadduu isku dhajiina ka tag.
Okay, horta anaa ku jawaabaya su-aasha.
Haya.
Laba mid waaye. Qofka ani haddaa jeclahay oo qofkaa jeclahay dareenkaa u haayo oo qofkayga saxda uu yahay, ani dhanuu ileeyahay, lacag iska dhig meel, wax walba oo ani dhankeyga kasoo jiro diyaara ula ahay. Laakiin qof oo aa u jeedo inuu daniista yahay, danle igala hadlooyo, hawadaa ku dabaa.
2 daqiiq kabacdi kuu sareeya, qalbi saanaa rabaa, qalbi intaa rabaa, qalbi saanaa rabaa, saanaa rabaa, dhammaanayni.
Fiiri message EVC aa soo qaadaa u diraa. Waxaa 100 ka heshay Axmiyu camal. Wallahi.
Okay, marka okay, su-aashaa su-aal gabdheed waaye.
Okay, gabdhaha weydiiye.
Gabdhaha weydiinaynaa. Ninaa lacala ku qabo farta iyo mijaar, si wanaagsan uu kugu guursaday, farxad uu ku siiyey, sanado badan uu kula noolaa oo at least 8 sano, 9 sano kuwadaa u haysaa, weligiis aliis habeen kuma murdin, waxaa rabto mataqaanaa kuuma weynin.
Gaajo kuuma seexin. Intuu habeen ku yimid habeenada kamid wuxuu ku yidhi hanti igu filan waa haystaa, waxaa rabto kalena hadda waa ku siinaa. Intaasna waxaa ilaalinayay farxaddaada, intaasaan kula noolaay. Maanta waxaa rabaa inaan gabar kale kula guursado, hanti igu filan waa haystaa, Ilaahan ii baneeyey. Abaalkii 10kii sano iyo murugtii aa kaa ilaaliyey 10kii sano iyo farxaddii aa ku siinayo 10ka sano iyo intaasoo ubadkaaga kula soo korinayo iyo intaasoo nakiri kac weligay ku dhihin, abaalkeedii gabadhaas iigu ogolaaw inaan guursadaan rabaa. Ilaahan ii baneeyey, waxaana Ilaahay ii baneeyey.
Okay, anaa ku hormaraayo.
Ku soco.
Ilaaha kuu baneeyey sidaa qalbigayga 10ka sano u dhoortayna abaalka waa kaaga heeyaa. Haddii aad go'aansatay naag kale inaad guursatid, qalbi anigaba bariiskan waa ku daali, nin kale iyo ogolow aan iscafinani aada macsalaamo.
Waaw, afkaygaa ka daftay.
Okay.
Su-aasha saa u fahmi miya mise ninkan waxa ugu soo samri jiray gaajo wax walba, maalintuu lacag yeeshay oo wuxuu ila imaadaba?
May, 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 lacag uu ku siiye, waa lagu soo wanaajiyey, naagaa lagaa ilaaliyey, waa lagu koolkooliyey, kadibna waxaa lagu yidhi qalbi iyo ogolow naag kale, weligay wax xun ma ku dhihin.
Waxa midhi maala aan laftirkayga saa sheegtay waa bariiska bastada waa ku daalay. Dhimal ilmihiina way noo wada koreen, ilmihiina way noo wada koreen.
Hadda ogaade Ragow, ragow, ogaada, naagi abaal male.
Yarta.
Ilmihi naag abaal male maxay tahay? Fiiris, waxaa kuu sheegaa ee labadiinaba Soomaaliya badinayseen, ilmaha labadiina inii wada koraayeen, ma aha keligeed ayada. Okay, labadiinaba ubadku waa wada dhasheen, familkiina ilaalsateen, ilmihiina barbaarin fiican siiseen, nolol fiicana soo siiseen.
Axmed yuu dhegeysta, Axmed dhegeysta.
Waa kuu bedelaa su-aasha. Lacalla ninkaaga wuu ku jecel yahay, wuu og yahay inaa naag kaleeto micnaha lagu soo agmarsiin karin, aa kama seeraysid, wax walbo, xuquuq walba, xaq walba aa ku leedahay, asaagaa wuu kaa saraysiiyaa. Laakiin after 10 years markaa toddoba cunug u dhashay oo ku imaado, wuxuu ku dhahay: "Xaajiyo, 10kaas sano gabar kaleeta aa qabay, ilmaha badiyaa rabay, lix cunug kaleeta ii heesaa, war isii halaan kadib ma qarsan kariyo," ku dhahay. Awalna waxaa kaaga qariyay inaa adi aad diidaysidaa ogaa.
Ah.
Haye.
Waa kala tegaynaa kaasne.
Adoo toddoba cunug haystaa.
Wallahi waa kala tegaynaa. Kula beenta ugu weyneed waa anaa adduunka ilaah beenaa u necbay abdeydaas kasoo dhigaa Faarax yariisaa raadsana anne.
Dhegeyso.
Maskiinaa tahay walahi.
Aniga ma ka tegi lahayn.
Sabab?
Saxan tahay, Miss Johar, waa saxan tahay.
Lix cunug dharas baso, taas holof holofaa laga dhigi, anina holof holofaa laga dhigi, waa isla wada.
Waa halisku dhex yaaca miya? Halisku dhex yaaca.
Horta
Lix cunugaa lasoo dhalaa lagu yiri.
Fiir Miss Johar oo kale, hadda fiir Miss Johar, laba go'aanay kala leedahay, laakiin adi haddii laguu sheegana ma joogeysid, haddii lagaa qariyana ma joogeysid. Go'aan yeelo.
Inaa liiga qariyaaba ii dhaanto forever.
Maya, waa guursanaa hadduu i yiraahdo oo ii sheega ee bahasha cusubtaa waa baxaa, laakiin lix cunug dhan baa doo soo dhaliya, anina toddoba dhan liga soo dhalo, waxaan dhihi lahaa: "Xaaji, khayr Allah ku siina, wadahaa ilmaha noo kori." Waa isku dhamaa.
Ilmaha aabahooda ha ka fogeynin farta.
Ani wallahi been kuu sheegaayo, haddii beentaas oo yani sheekadaas ay gadaal kasoo baxdo, naag kale inuu qabo, lix cunug loo soo dhalay, ho ho ho, hadday soo baxdo, alxamdulilah. Ilmihiisa hadday Afrika joogaan ha iska biibiisho, inta laisla soo korin karo waa laisla soo koriyey. Turkiga meelahaasaa taga, update inta iska soo dhigo, aabo wiil yar sasaan kula isgaagaada ku qabana, nolosha markaas ii bilaabanay baraaxadeeda.